Labadooduna waxay ku dhex jireen gaadhigiisa dhexdiisa markii ay bilaabeen inay dagaalamaan. Wax yar kadibna Kevin waxa uu la soo baxay baaskooladiisii gacanta, isagoo bilaabay in uu cabbaysto. Indiya aad ayay u argagaxday iyada oo gariirtay. Intaas kadibna waxay bilowday inay duubtay isaga. Dhanka kale, maysan aaminin in ay xaaladdu dhab ka tahay isaga.
You think I'm playing, huh?
Okay.
You think I'm playing, huh? Hit you with this big 4-5 hollow tips, gonna eat your
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Indiya Mackey. Da'deedu waxay ahayd 20 jir, taas oo ah gabadh naxariis badan oo ay jecel yihiin qof kasta oo ku xeeran. Taas awgeedna markii ay aragtay iyadoo argagaxsan saaxiibkeed, kaas oo baaskooladiisa cabbaysanaya, waxa ay go'aansatay in ay duubto waxa dhacaya si ay caddayn u noqoto. Indiya waxay ku baraarugtay in ay wax xumi dhici doonaan. Shakigayguna nasiib daro sax ayuu ahaa. Laakiin waa maxay waxa saxda ah ee dhacay habeenkaas? Maxay ay Indiya u bilowday inay duubto waxa dhacaya? Maxaase ku dhacay saaxiibkeed hadda? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan muuqaalkiina maanta ayaynu kaga jawaabi doonaa. Tani waa sheekadii naxdinta lahayd ee ku dhacday Indiya Mackey. Bishii Noofembar 18-keygii 2019-kii, ku dhowaad 5:30 galabnimo, ciidanka Warren, Michigan waxay ku baraarugeen gaadhi jihooyinkiisa kala beddelaya.
Eastpointe PD gets all these calls about a white van that's driving erratically over the road.
Nin ayaana gaadhigiisa ku waday speedkii loogu talagalay in ka badan waddadaas, kaas oo kolba dhinac u noqonaya. Ciidankuna way ogaayeen in ay tahay in ay joojiyaan. Ka hor intaysanba midaas samaynin, waxa uu galay shil doqoniimo ah. Laakiin markay gaadhiga joojiyeen meel u dhow waddada sagaalaad, ciidanka waxaa ku dhacday inay aamini waayaan waxa ay arkeen. Wiilkan agtiisa waxaa yaalay qof aan noolayn oo miid ah. 18 jir Kevin Dixon ma uusan helin meel uu ka baxsado, waana la qabtay. Si dhaqso ahna waxaa loo caddeeyey in meydka uu ahaa saaxiibtiis, 20 jir India Alice Mackey. Dixon waxa uu sheegay ciidanka in India ay shil xun ku gashay habeenkaas goobtiisa. Sida laga soo xigtay dhankiisa, waxa ay rabtay inay ku ciyaarto baaskooladiisa iyada oo iska indhatiraysa khatarta. Markaas oo ay xaaladdu xumaatayna, waxay isku beddeshay inay ku dhimato indhihiisa hortiisa. Aad ayuuna isugu kalsoonaa marka uu sheegayay sheekadan. Intaas kadibna ciidanka su-aashooda ugu weyn waxa ay ahayd: maxay tahay sababta ay Indiya ugu jirtay gaadhigiisa dhexdiisa? Dixon waxa uu sii waday mar walba inuu u sheego ciidanka beeno badan, sheekooyin badan oo aan islahayn, kuwaas oo iska soo horjeeda oo uusan xitaa isaguba ogeyn sidii uu u sii wadi lahaa. Waana la soo xidhay iyada oo lagu soo eedeeyey digriga koowaad ee dilka. Wax yar kadib habeennimadaas, dembi baadhayaashu waxa ay daah qaadeen arrin kale oo aad u argagax badan, taasoo la xidhiidha sheekadan. Dixon ilaa markaan waxa uu hayay Indiya telefoonkeyga. Taas awgeedna ciidanka dambi baadhistu way ka qaadeen isla markii ay gacmaha ka soo xidheen isaga. Markii ay dhex galeen telefoonka ee ay baadhitaan ku sii sameeyeen, waxa ay daah qaadeen muuqaalkii ugu dambeeyey, kaas oo la duubay keliya dhowr saacadood ka hor Dixon xidhitaankiisa. Muuqaalkanna waxaa ka soo muuqday Indiya oo duubaysa dhimashadeedii.
In just the last couple of months, law enforcement has seen six domestic violence homicides. It's sad, startling, and alarming.
Bishii January 2019-kii, ABC ayaa soo warisay kala badh dilalka ka dhacay Maraykanka 2018-kii in ay ka dhex dhaceen lamaanayaal amaba qoysas. Toddoba ka mid a kiisaskan waxaa ku lug lahaa niman, kuwaas oo soo gebagabeeyey gabadh ay saaxiib leeyihiin amaba xaaskooga amaba lamaanahoogii hore, oo ay sii raacsan tahay ugu yaraan saddex qof oo kale. Qaar ka mid a dhibanayaashanna waxay qaraabo la ahaayeen dumarkii dhibanayaasha ahaa, halka qaar kalena ay ahaayeen kuwa meesha istaagsanaa. Laba ka mid a 10-kan kiis ee dil waxay ka dhex dhaceen qoysas, halkaas oo lamaanayaasha amaba carruurtu ay soo gebagabeynayaan qaraabadooda ugu dhow. Warbixinta ayaa intaas kusii daraysa 2017-kii in khatarta ugu badan ay ka dhacday guryaha dhexdooda, in ka badan 58% dumarka adduunka dhan la dilay in ay noloshooda ku waayeen gacmaha lamaanahooga ama xubin ka mida qoyskooga. Nasiib darow waa midaas waxa ku dhacay Indiya Mackey. Bishii Noofembar 17-keygii 2019-kii, Indiya Mackey waxay ugu dhex dabaaldegaysay xafladeedii dhalasho ee 20aad Michigan. Maalinkii xigayna waxay la kulantay saaxiibkeed, 18 jir Kevin Dixon. Labadooduna waxay ku dhex jireen gaadhigiisa dhexdiisa markii ay bilaabeen inay dagaalamaan. Wax yar kadibna Kevin waxa uu la soo baxay baaskooladiisii gacanta, isagoo bilaabay in uu cabbaysto. Indiya aad ayay u argagaxday iyada oo gariirtay. Intaas kadibna waxay bilowday inay duubtay isaga. Dhanka kale, maysan aaminin in ay xaaladdu dhab ka tahay isaga.
You think I'm Playing, huh?
Okay.
Think I'm playing, huh? Hit you with this big 4-5 hollow tips, gonna eat your up.
Dhanka kale, waxay rabtay inay haysato muuqaal caddayn ah haddiiba ay wax qaldamaan. Nasiib daro, wax kasta oo qalad noqon karayba qalad ayay noqdeen. Meel ka mida muuqaalka, Dixon ayaa soo muuqanaya isagoo nadiifinaya farihiisa si aan wax caddayna looga helin. Wuuna ogaa waxa uu samayn rabo, waxaana uu ku soo jeediyey Indiya wejigeyga. Waxa la yaab badan ayaa ah naxdinta ay dareemeen Indiya familkeyga markii ay ciidanku u sheegeen in ay dhimatay gabadhoodii. Sidoo kale waxay u sheegeen inay duubtay waqtiyadii u dambeeyey nolosheeda, markaas oo ay ku qaadanaysay neefteedii ugu dambeysay gacmaha bahalkan.
The last thing her family has of her is the video where she is pointing the camera at the man who's going to kill her.
Waa wax aad u argagax badan in la daawado sida uusan wax naxariisa u muujinayn ninkani muuqaalka dhexdiisa, isagoo isku diyaarinaya in uu soo gebagabeeyo nolosha gabadha ay saaxiibada yihiin. Xitaa iskumuusan dayin inuu iska jeediyo muuqaalka kaamarada, inkastoo uu ogyahay in muuqaalku uu kasoo horjeedsan doono isaga mustaqbalka. Indiyana waxay duubtay dhimashadeedii oo dhan. Markii uu dilay ee uu soo gebagabeeyey nolosha gabadhii ay saaxiibada ahaayeenna, Dixon waxa uu si degan uga qaaday telefoonka gacmaheega, isagoo oo soo gebagabeeyey duubistii socotay.
After he shoots her, gets out of his car, pushes her over into the passenger seat, and takes off driving in the car.
Dixon waxa uu ka soo saaray Indiya gaadhigiisa, isagoo dhigay gurigiisa hortiisa. Laakiin intaas kuma eko. Waa sidaan sidii uu Dixon wax walba u qorshaystay. Dixon waxa uu wacay hooyadii, isagoo ka codsanaya inay ka caawisay inuu qariyo hubka. Taas awgeedna waxa uu sii waday qorshihiisa, isagoo isku dayay inaysan marnaba soo bixin runtu. Laakiin kumuusan filnayn keligii inuu daryeelo oo uu qariyo qof uu ku andacooday inay ahayd saaxiibtiis. Dixon waxa uu haysta waqti uu kula kulmo hooyadii, uuna ku qariyo hubka ka hor intuusan soo kaxaysan gaadhigiisa, isagoo oo meydka Indiyana ku wata kursiga rakaabka. Nasiib daro, hadda ma jirta gabadhii ahayd Indiya, taasoo u arkaysa qof fiican, qofkii ugu xumaa ee soo mara nolosheeda. Aabaheed Joseph Polk ayuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku baraaruga in saaxiibkeed uusan ahayn qof wanaagsan, laakiin uu la hadlay isaga, wax badanna kamuusan aqaanin. Markii uu sheegay gabadhiisa Indiyana, maysan jeclaysan inay arrimahan kaga hadasho guriga. Indiya iyo waalidiinteedana midna umuusan malaynayn in arrintaani ay dhici doonto. Hadda waxa keliya ay Indiya dadkii jeclaa samayn karaan ayaa ah in ay sugaan inay cadaaladdu soo baxdo. Kevin Dixon waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn racfaan. Wakhtigaas ayaana ugu filan inuu ka fikro waxa uu sameeyey. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirka commentiska. Dadka heshayna muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar, hana iloobin inaad gambaleelka furato. Mahadsanid.
You think I'm playing, huh?
Okay.
You think I'm playing, huh? Hit you with this big 4-5 hollow tips, gonna eat your
And there is a reason, once you see this cell phone video, why the judge said he's going to be staying here with no bond.